Maxay ahayd fariinta la yaabka leh ee Sheekh Maxamed Idriis uu soo diray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro? Maxaase iska bedelay mowqifka wadaadkan oo meel adag ka taagnaa jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland? Culimmadu inay dhex gasho siyaasadda iyo aragtiyaha kala duwan ee Soomaalida oo ku dhex milanto ayaa ah arrin isa soo taraysay muddooyinkii ugu dambeysay, taasi oo si weyn loogu kala aragti duwan yahay. Sheekh Maxamed Idriis ayaa ka soo jeeda waddanka Eritrea sida taariikhdiisa lagu wariyo, balse waxaa dhashay gabarh Soomaaliyada oo halkaasi ayuu ka soo galay deegaamada Soomaalida, waxaana uu ka mid yahay raggii dagaalka ugu adag la soo galay Somaliland ee dibadda usoo baxay xilligii heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland ay kala saxeexdeen, taasi oo dad badan oo gaban jiray ay xilligaasi adkaysan waayeen. Waxaana uu ku jiraa baraha bulshada isaga oo leh waa in laba markab ay ku weerartaa dowladda Soomaaliya Somaliland si loo badbaadiyo dhulka Soomaalida ah ee ay qaadanayaan Itoobiyaanku. Weliba hadalkiisa xilligaasi wuxuu muujinayay si degdeg ah, isagoo ku amraayay dowladda Soomaaliya xataa haddaanay hayn in ay soo barido oo ka soo qaadato wadamada deriskeeda ah labada markab iyo ciidankooda. Su-aalaha ugu horreeya ee layska weydiinayo isbedbedelka shiikhana waxa kow ka ah: meesha aad jeceshahay ma weeraraysaa mise waad ilaashanaysaa? Haatan waxa uu soo qoray laba maqaal oo isdaba jooga toddobaadkan aynu ku guda jirno, isaga oo kii hore ugu jeedinayay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro talooyin. Talabixintan uu shiikhu samaynayay oo aan laga sugaynba, maadaama uu ka mid yahay dadka sida weyn uga soo horjeeda jiritaanka Somaliland, ayaa waxa uu ku bilaabay: ha iskaga bixinin dilaaliinta aqoonsiga lacag, balse dhaqaalahaasi wax soo saarka waddanka ku dhis, cid waliba iyadaa kugu imanaysa intaasi kadib. Talabixinta lafteeda ayaa ahayd qorshe diblomaasiyadeed oo lagu curyaaminayo diblomaasiyadda Somaliland, ee uma muuqato talada uu wadaadkani bixinayaa inay tahay tii saxda ahayd, maadaama oo uu horeba u sheegayay in Somaliland laba markab lagu weerarana. Maanta lagama filaynba inuu Somaliland madaxweynaheeda tala siiyo, iyadoo taasi ay noqotay arrin laba boglayn iyo lama filaan ah oo ay dadku si weyn uga falceliyeen. Ayaa waxa uu haddana Sheekh Maxamed Idriis dib ugu soo noqday saacada kadib, isagoo sheegaya inuu Somaliland jecel yahay, dadkeeduna ay jecel yihiin oo markhaati ka yihiin waxa uu yahay, isagoo u arkaya waxa Somaliland looga aaminsan yahay gudaheeda inay tahay wadaad ku eg diinta faafinteeda oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed. Balse waa suuragal intaasi markii hore laga aaminsanaa, waxaase uu burburiyey maalintii uu muuqaalka soo duubay uu ku sheegayo in Somaliland laba markab ay ku weerarto dowladda Soomaaliya. Maantana dadka reer Somaliland uma arkaan wadaad ee waxay u arkaan siyaasi, maadaama oo wixii lagu yiqiinay isagu ka xoobsiibtay. Culimada Soomaalida ah ayaa luminaya kalsoonida lagu qabo iyo dhegaysiga haddii ay ku dhex milmaan siyaasadda iyo kala aragtiduwanaanta Soomaalida ka dhexaysa. Dadka reer Somalilandna qof kasta oo xorriyadooda iyo go'aankooda ku ixtiraama ixtiraam ayuu ka mudan yahay, balse mid kasta oo xorriyadooda duulaanku ah ama noloshooda duulaanku ahi waxa uu ugu jiraa cadowyada kala duwan ee ay iska eegayaan. Sheekh Maxamed Idriisna fariinta talabixinta ah ee uu soo diray madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu hore u sheegay inuu madaxweynihii ka horreeyey ee Muuse Biixina sidaasi lamida ugu soo diray. Tanina waxay noqonaysaa fariin aan kalsooni haysanin iyo talabixin ka khasaarowday, maadaama uu isagu hore booba u samaystay shacabka reer Somalilandna u jeclaystay in lagu soo duulo. Isbedbedelka bini'aadamka iyo qofku inuu marba dhinac u xoobsiibto ayaa ah arrin siyaasiyiinta lagu yiqiinay oo ay diinta Islaamka si weyn uga soo horjeedo. Haatanse waxay u muuqataa inay culimmaduna si weyn ugu dhex milantay siyaasadda, kuwaasi oo lagu arkayo